Beemi idiin sheegaayo, maalintaan guursanaa indhihiina ku arka. Xaaji kale xiran aan ku dhahay, war ma heesiin wallaahi. Been ah wallaahi, been ah, wax beeni inay jirin wallaahi. Maxaa la dhahaa wallaahi markaa dhehaysid Ilaahay maxaa ugu dhaaranay, waxaa ogtaha malehe dimbaajin. Walaashay macaan, haa, ka joog. See uga joogayaa? Indhihiinaaba 3 bilood kadib indhihiina xaajigayga ku arki doontiin. 3 bilood kadib aan ku dhahay indhihiina ku arki doontiin. Maxaa war keenay? Maxaa muran keenay? Maxaa qiira jabaan loo jilaa? Qiira jabaankaa leega joojiye, walaalayaalo. Naagtaan naag naxariis lama aha. Naagtan qofkee jeceshahay way jeceshahay, qofkee nacdana way nacday. Naxariis iyo maxaa la dhahaa calool jileec iyo maxaa la dhahaa dhubuq dhubuq iyo ya dhubuq dhubuq horaa la dhubuq dhubuq dambey leedahay. Marka afaarahaas ay gelinin, walaalayaalo. Maseer maxaa dhah alla ilaa maseer maxaa meesha keenay? Maseer dhib dhibtu waay. Maseer dhib dhib. Wallahi ani weligay Fahad ma bii maseersiinba weligay, maaragtay, weligay Fahad ma bii maseersiinba. Ani Fahad qalbigeyga mar walba wuu ilaali jiray, ma fahanteen? Naagna qalbigiisa dhan wayba ka baxdaba, ani uunbaa qalbigiisa ku jiray, naag kalena maufsi fiiri jirin. Laakiin aniga asaga waxyaabo kalea iskugu dhacnay, waxyaabo kaleana ku kala tagnay, laakiin wax naag la dhahaayo kuma kala tegin anii Fahad, because weligiis hadday naagaha xataa wallaahi soo dalbadaan ay la hadlaan, WhatsAppkiisa intood soo dhihi jiray, "Baby, naagtaan saanay dhahoosaa," aa la dhihi jiray, "Xaasaan leeyahay, iga dhammaaw." Blockna waa la saari jiray. Ya weligiisba asaga muuse ima seersiinba, ani naagna muusan la hadlinba, ani uunbuu ifiirsanaya. Ani asaga sida hooskaa isku daba taagnin, sasaa isku daba taagnin, daqiiqada xitaa ma kala maqnaa jirin, ma fahanteen? Waxa maseer la dhahaya ma jiro. Dadka soo qoraayo maseeraa u kala tagteen, maxaa la dhahaa, naago kaa raacay, dadka dhahaayo viewsaa ku raadine, dadka dhahaayo prank waay, qofba wuxuu iska dhahooyaa. Waxaas dhan waxaa ogaa doontiin 3 bilood kadib hadday views tahay iyo hadday views ahaynba. Markaan nikaaxeyga idiin soo dhigay, markii la nikaaxinayo aan idiin soo dhigo oo xafladeeda caruuska idiin soo dhigay ee xaajigayga cusub aan idiin soo dhigo, markaas prank waay dhaha, araggiina cune idhaha, markaas prank waay, markaasaa arkaynaahe. Jikili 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 miyaa laysku jikili jikili maa laysku dagaashan yahaa? Jikili jikili wax laysku dagaalmaba ahabo. Taas waxaa waaye isagana diyaaray ka aheed, anina diyaaray iga aheed, ma fahanti? Taas maba laysku dagaalaba, waxaan laysku dagaalaynba jikili jikiliyaa ka jirto. Nolosha waaba jikili jikili, soo maaha? Waxa layskula joogan waa jikili jikili, haddaa fahanteen iyo haddii kaleba. Laakiin waxa laysku haystaa waxay ahayd wax kale. Waxaas kalena waxaan soo fashili doonaa markuu afaarahey ka bixintay ah. Fahad Cadda ah, Fahad Cadda raadsaa baa TikTokiisa Fahad Kenyo waa ugu qoran. Fahad Kenyow aa TikTokiisa ugu qoranay. Hadduu kaa maqan yahay raadsa abaaye. Waxaa u gashaa luuqa ogol macaano, nambarkaaga iisoo qordhe, isagaa dhaasiin galaan ahee. Raadsada, aniga ha igu soo dhisnin qofkaas. Ani naag shaqaysanoosa ahay, xarunteedaan joogaa, macaamiisheeda u adeegooya, shaqadeeda ii kala socoto, mashquul uma baahni ani. Daafaad u baahantihiin hala raadsado. Hay ka sheekee Khadiija isii abaa ee shushumowga. Warka Fahad waxaa iiga fiican shushumow inaa cuno. Shushumow isii abaa. Naagaa Fahad ku waashta ayaga u taalaa. Fahad aawe, Fahad aawe, Fahad raadsada wejigiina wase. Fahad ma haaye, shushumow maksiinaa, shushumow maksiinaa abaay. Fahad ma haaye aniye. Haddaa shushumow rabta, shushumow diyaar waay. Fahad idiima haay ah. Fahad maxaa uga tagte? Waa nacay Fahad. Maxaa uga tagte? Maxaa la waa nacay, waa nacay, waa nacay. Qofaa nacday ninkii intaas aan jeclaaye dhahday, oo wanaagga aan u haaye dhahday, oo farxadda aan u haaye dhahday, oo nolosha aan wadaagi rabnay, ee maanta aniga qol hotel qol iiga kireeyey oo rabo wuxuu rabo inuu iga samaysto, markaan diidana ammaan isii dhahay. Wallah waa iska ooyay dhahday, waan fikirey dhahday, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. 3 maalinaa kasoo wareegtay dhahday. Saddexdaas maalinay dhahday taleefonkeyga moona soo wicin, moona ila soo hadlin, ammaanuu isiiyey. Maalinta afaraadee dhahday anaa ruux jeceel haaye ahee dhahday, maadaama jeceel i haayo oo ruuxan ziyaado aan u jeclahee dhahday, aaniyadda waxaan iska dhehee dhahday, amaa maxaa la dhahaa ii sheeg aad bal aan ninkan wacdaa, ilaa waa jeclahee dhahday. Ninkaa taleefon u diree dhahday. Taleefon haddaa u diraan waxaan dhehee dhahday, "Abowa, mii jeclid miyaa?"
Markaasuu wuxuu dhahay, naag aniga iga shakinayso oo kalsooni igu qabin maba jeclaa kariba. Aniga qofka kalsoonida igu qabo ee nafteeda wax walba ay ku qanacsan tahay ii sameynaayo ayaan aniga aan jecelahay. Laakiin naag kalsooni igu qabto ma tihid, naag khiyaanooleyaa tahay, naag waxaa tahay jirkeeda maanta haddaan taabto xataa u malaysa inaan khiyaanaayo. Waxaan dhahee dhahday, aniga jirkeyga uma maleeya haddaad taabato inay khiyaanayso. Ee Allihii abuuray, Allihii abuuray ayaaba ii ogoleen inuu nin ajnaabi jirkeyga taabto. Ee abooba, waan ku jecelahay, adigana waa i jeceshahay. Haddaa jirkeygu ooman tahay, nikaax uunbaa jirkeena intuu nikaaxa ka dhacaayo beslee jirkeena taabashadiisa ka dhiman. Waa ku baryaa, isoo doono oo ani adiga aan isguursano oo ani adiga aan mustaqbal wadaagno oo walaalow macaano saa doonto markaas iga yeelo. Laakiin waa ku baryaa, naf ku jecela aan ha idayicin, naf ku jecela ah ha iga tegin, waa ku baryaa, ha iga tegin. Markaasuu wuxuu idhahe dhahda, ha iga tegin ah, haddaa rabto inaan aniga jeceyl kula wadaago oo rabtid farxad inaan kula wadaago ood rabtid inaan ku guursado, ilaa ani wadanka madaxaagaan u imaaday, adduunkan kuu jeclaha, aniga madaxa wadankaagaan u imaaday, laakiin kalsooni waxaa igeli karto oo kugu aamini karaa inaa ii soo laabato ee qolkii aad iiga soo tagtay aan qolka ku wala laabano ee aragtid waxaan kugu sameynaayo, haddaan wax qaldan kugu sameynaayo iyo haddaan wax saxan kugu sameynaayo, bal itijaabi. Aniga gacanteeda uun baan ku saaray, wax kale baan kugu sameeyey, walaale macaaneen. Haddaan wax kugu sameynaayo oo macnaha kalsoonidaada dhaawacayo, bal fiiriyo, ii soo laabo. Aniga waxaan isdhehee dhahda, ninkan haddaa ku laabatid oo kalsoonidiisa aad tijaabiso, ila wuxuu idhahoyaa kalsoonideeda tijaabi, inaa ani wax qaldan kugu sameynaayo oo mustaqbalkaaga aan ku ciyaarayo, inaan wax qaldan kugu sameynaynin waxaa arki kartaa markaa qolka kusoo laabato ee aniga aa ii imaado ee kalsoonideeda aad cabirto. Markaasaa ogaa kartaa inaan aniga qof xun ahay, inaan qof fiican ahay. Soo dhawaada. Fiican, alxamdulilah.
Xaaraan maxay go'i karaa?
Xaaraha bomaatadana kaa jara, sadkaana qaadanin.
Sidkee? Sidkaas baan qaadanaa.
Haa.
Ayaga ay goynaya.
Si fiican.
Waa soo kulmaama.
Way kaa go'ayaan, waa wax la hubo.
Meeqa?
$40 waan bes. Marka waxay dhahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan isdhehe dhahday, ninkan sidee kalsoonidiisa ku tijaabisaa? Sidee intaa baxdo qolkii aa ku aadaa? Ilaa ninkan wuxuu dhahoyaa haddaa i jeceshahay kalsoonideeda tijaabi, inta jeceyl aan kuu qabo tijaabi, inta nolol aan kaa damacsanaa tijaabi. Aniga jirkaaga ma guda ahaan baan kuu gala? Aniga waa maya, just gacanteeda unbaa aniga aan ku saaray, laakiin inaa itijaabisaa lagaa rabin, inaa iga soo tagta lagaama rabin. Haddaa rabto inaan ku guursado, haddaa rabto jeceylkaaga iyo farxadaada iyo jeceylkayga iyo farxadeeda inay hal meel aan nolosha ku wadaagna, haddaa rabto itijaabi, iisoo laabo. Ani waan cabsadee dhahday, ani waan cabsadee dhahday. Waxaan isdhehee dhahday, ninkan haddaa u laabato amuu macnaha uu ku dhahaa waxaan raba ii sameeya, haddaa ii sameyso waa i jecesha, haddaa ii sameyna mu jecel. Anina waxay dhahday, Ilaahay wuxuu ka raali yahay ma samey karin. Waxaan dhehe dhahday, aboowe, haddii kalsoonideyda iyo jaceylkayga uu ku xiran yahay inaa aniga adiga kuu soo laabto ee qolkii adigii aniga iskula jirna aan usoo laabto, in qolkaas kalsoonideeda inaan ku fiiriya aa u baahan tahay, aniga karti aan qolkaas ku taga ma lihi, karti aan kuugu imaadana ma lihi, karti aan kugu kalsoonaadana ma lihi, because walaal gacan baa idila soo aaday oo waad i boobsiisay, waana kaa baqay ani inaa gabarnimadeeda ku cayaarto oo Ilaahay subxaana wa tacaalaana aan ka furto oo Ilaahay iga caroodo aan ka baqay. Been kuuma sheegaay. Ee walaal, haddee taas nolosheeda ku xiran tahay, dhib ma laha, nagu kala wad. Laakiin hadday nolosheyda ee aniga adiga adi i jeceshahay oo aniga ku jeclahay, isla galabtaba reerkayga iga soo doono oo i xalaaleyso oo waxaa rabto Ilaahay ka raaliyaha markaas iga samayso. Laakiin adoona i qabin, waa ku baryaa, aniga gacmahaaga ha isaarin, Ilaahaygii abuuraba raalli kama aha. Taaniyan aniga qof gabar ahaan ahay, maxaa kaa qaldan? Markaasoo dhaa, ima jeclidee, reer baadiyaa tahee, noloshana wax kama taqaanidee, orodoo idhaafoo idhehe dhahda. Qof reer baadiyaha tahay, faa'iide aa leedaha ma laha, noloshana waxaa ka taqaana ma laha, marka iska kee dhaaf, nambarkeyga dambe ha soo wicin. Ani habeenkii markaa qolkii iiga soo tagtay go'aanaan kaa qaatay, ani ma kusoo wacday? Aniga kuma soo wacanin, marka adiga ha isoo wacanin, mar dambe ha isoo wacanin. Gabar kalaa kaa badan, nolol kalaa kaa badan, ani ada shaqa iskuma lihin. Markaasaa waxaan dhehe dhada, aboobe,